Ninka la dilay macallinkii dugsiga ahna imaamka masaajidka ahaa. Kan waxa dilay nin oo culamo ahoo tabliiq ahoo masaajidka markaas iyada ee seexdo oo masaajidka marti u ahaa.
Walaalkee baangad ku dhuftay.
Halkan oo ah xaafadda Wedow ee deegaanka Garas Baaley, saakay Allah u raxmade waxaa lagu dilay Macalin Ibraahim oo isagu ahaa masaajidkan shakhsigii gacanta ku hayay iyo sidoo kaleba bara dugsi qur'aan oo xaafadan si weyn loogu yaqaanay. Sida la sheegay, macalinka ayaa waxaa dilkiisa uu yimid kadib markii mu'adinka masjidka iyo sidoo kale shakhsi masaajidka ku tukada ay ismaan dhaafeen. Xilli macalinka uu dhexdhexaadinayay labada shakhsi ayaa ugu dambeyn mu'adinka masaajidka uu masaajidkan ku soo dhaweeyey macalinka dilka loo geystay. Waxa ay keentay in isagu uu baangad u adeegsado dilka macalinka. Labada qofood ee dishay maxay deegaanka ka ahaayeen?
Ninka la dilay macallinkii dugsiga ahna imaamka masaajidka ahaa. Kan waxa dilay nin oo culamo ahoo tabliiq ahoo masaajidka markaas iyada ee seexdo oo masaajidka marti u ahaa. Mu'adin saasee ma ahan, adiga salaada subax ayuu mu'adin ka ahaa, inta kale laakiin mu'adin kale u lahay masaajidka.
Waa gartay. Marka madaxa in looga jiro maxaa karon ah ninka wax dilay?
Wallaahi anaga hadda nin hadda haddii aad aragto ninkaas madaxa loogu jiraa la dhihi karaa maaha. Anaga nin culamo noo ahoo masaajidka noo joogo, salaad kasto markaan ka baxna nagu cadiyo u ahaa.
Ninka markii la dilay ee marxuumka ah qof noocoo ayuu ahaa?
Kan la dilaa?
Qof noocoo ayuu ahaa? Ma macalimiis ma xusto qof wanaagsan?
Nin wanaagsan oo xaafadda ardayda waad dareemi kartaa qof oo aan fiicnayn inay dugsi iyo masaajid loo dhiibi karin. Nin aad noogu weyn oo ahay. Saakii annaga mucjizaan qabsatay markaan aragnay wax markaas iyada ee maaragtay aan ku tilmaami karta dadnimadiisa wax dhow ma ahayn. Hataa dadka ummadda markaas iyada meesha joogto, qof allaala qofkii maaragtay dhibaataysan warbixinta marka waa u keensan jiray dadku ayuu dhihi jiray jamaacada maaragtay qofkan waxa loo qabto. Adiga nin aan qiyaasi karna ma ahayn maaragtay dadnimadiisa iyo maaragtay sidii ummadda asmaanta iskugu hayo.
Maxaa loo adeegsaday, tuuray mise baangad?
Baangada loo adeegsaday, baangad.
Baangada loo adeegsaday. Marka idinka dilkiisa meeqa saac ayaa maqasheen, meeqa saac ayuu soo dhacay?
Isla markii uu dhacaanba markaa idan maqalnay xilli adiga 2 saac meelahaasay ahayd oo subaxnimaha.
Waa gartay. Ehelkii iyo qaraabada dadkii uu maaragtay marxuumka ka dhintay xilligan ayagu xaaladooda waa sidee?
Haddee waa dareemi kartaa ehelkii iyo dadkii deriska ah iyo dhammaantood argagaxaaba isku dhacay. Hataa dadka qaarkood hadda guryahayba ku jiraan, maba hadli karaanba, hataa wax ay arrinka ku qiyaasi karaan maba jirtaba.
Marxuumka dugsiga miyaa lagu dilay mise masaajidka?
Masaajidka.
Masaajidka lagu dilay. Waa gartay. Ninka dilka geystay marka isagu hadda ma baxsaday mise waa uu joogaa?
Kolley hadda weli markiiba waa baxsaday asiga. Le qof dil geystay ma taagnaanayo, waa garanaysaa. Shaydaan asaga marka horena waa kula jiraa, marka dambena waa kaa tegaa sooma. Marka markii aqligiisa uu soo laabtay inuu dembi galo ogaaday, waana orday.
Maxamed Muumin Cumar.
Maxamed, sidee halka waxa u dhaceen?
Sida wuxuu dhahaa ninkana masaajid jooga ah oo tabliiq ah hooga maskaxda loo jira. Dadka masaajidka imaada marka waa la dagaalaa. Walaalkee baangad ku dhuftay.
Waa gartay. Marka marxuumka iyo maxay isku qabsadeen ninka wax dilay?
Ninka wax dilaya wiilka ka alinayna waa kale hadhaa.
Walaalkaa uu ka celinaya?
Sababta igu celinays maxaa dhaa waa dilay marka.
Maxaa iga celinaya walaalkaa darteed uu ku dilay? Waa gartay. Ninka la dilay muxuu ahaa isaga?
Ninka la dilaya macalinkeena ahaa dugsiga.
Macalinka dugsiga u ahaa. Waa gartay. Marka xilliga dilka uu dhacay waa goorma?
1 saac ahayd.
1 saac subaxnimo. Ninka tabliiqa wax dilay madaxa in loogu jiray ma saxba?
Madaxa looga jira saasoo dareema.
Marka doodda labada nin ee isku qabsadeen maxay ka dhalatay?
Maxay ka dhalataa? Wixii ka dhalatay mashaakil kar iyagoo isdagaalaan arkan.
Haa, qof lagu dhuftay baangad in uu macalinkii la dilay uu u hadlayay maxaa ka jira?
Wiil kale ka celinaya baangad saasaa ugu dhuftay.
Wiil kaloo baangad ku dhuftay.
Haa.
Uu ka celinaya.
Inay dilaa rag waa ka celinaya macalinkan.
Sida la sheegay wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in macalinka masaajidka uu isagu dhexdhexaad ahaa, islamarkaana uu kala celinayay mu'adinka iyo shakhsiga masaajidka ku tukanayay oo khilaafkoodu uu soo bilowda tan iyo xalay. Waxaa sidoo kale goobtaas isaga baxsaday shakhsiga dilka geystay oo ilaa iyo hadda laamaha amnigu aysan gacanta ku soo dhigin. Sidoo kale Macalin Ibraahim oo si weyn loogu yaqaano deegaankan waxa uu isagu ahaa shakhsi wanaagsan oo baro qur'aan ah, islamarkaana xaafadan ardayda qur'aanka dhigata isagu dugsi uu ku lahaa. Waxaana ugu dambeyn Allah u naxariistay macalinka xilligan dadka qaraawada ah iyo sidoo kaleba dadkiisa. Waxaana ugu dambeyn macalinka Allah u raxmaday xilligan lagu soo aasayaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Si kastaba ha noqotee, shakhsigii dilka geystay ayaa waxaa la sheegay inuu goobta isaga baxsaday. Dadka deegaanka oo inta badan diiday inay ka soo muuqdaan kaamiradana waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda ay la yaaban yihiin sida ay wax u dhaceen, islamarkaana Macalin Ibraahim uu ka mid ahaa dadka farakutiriska ah ee wanaagga loogu bartay xaafadda Wedow ee duleedka magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, deegaanka Garasbaaley, duleedka magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.